Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaanu eegi doonaa. Kulamadii habeenkii xaliha la ciyaaray, isreebka Euro iyo World Cupka ayaana eegi doonaa. Messi oo xulkiisa guul gaarsiiyey habeenkii xalay ahaa iyo qodobada dheeraadka sportska u waaweyn ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, asxaabta like-ta ha ka iloobina. Like-ta mar walba idinku soo celiya, asxaabta. Like-ta waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro channelkan, asxaab badan ayaana kusoo xirmaya. Dhanka subscribe-ka hadduu kuu saaraneen oo haddii aad daawanaysa uusan kuu saarnayn, asxaabta bal noo saara si asxaab badanna aan u helno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka horumarno kulamadii habeenkii xaliha la ciyaaray qaramada ayaana si guud u eegi doonaa. Lionel Messi habeenkii xaliha xulkiisa ayaa ciyaaraya Argentina, taas oo ay la ciyaarayeen xulka Ecuador. Lionel Messi ayaa habeenkii xaliha guul gaarsiiyey xulkiisana. 78 daqiiqo kubad ay marayso ayuuna ninkaani shabaqa gaarsiiyey, waana kubad free kick ah ayuuna shabaqa gaarsiiyey xidiga Lionel Messi. Argentina ayaa isreebka World Cupka 2026 isku diyaarinayso, iyadoo kooxda xulka kubadda cagta xulka qaranka Ecuador ay kaga adkaatay 1 gool iyo waxba. 78 daqiiqo ayuuna shabaqa gaarsiiyey xidiga Lionel Messi, taas oo xitaa Lautaro Martinez 45 daqiiqo ciyaar marayso ninkani kubaddaasi oo khasaariyey, birta ku dhuftay, laakiin ugu dambeyn xulka Argentina habeenkii xaliha way guuleystay. Messi wuxuu doonayaa inuu xulkiisa mar kale world champion oo mar kale uu difaacdo ayuuna doonaya. Marka Argentina waxay noqotay xul xoog badan, awood badan, ciyaartooydooda la yaqaano. Hore waxay u ahaan jiray kuwa aan la aqoon jirin, laakiin hadda Argentina waa xulka dunida ugu awooda badan, waa xul laga cabsada ayay noqdeen. Lionel Messi diib aba haysatay, no problem ayayna noqotay. 1-0 Ecuador ayayna kaga adkaadeen. Dhanka Yurub haddii aynu fiirino, xulka qaranka Spain, xulka qaranka Faransiiska ayaa habeenkii xalay ahaa Euro 24 isreebkiisa ay ciyaarayeen 2 gool iyo 0 Ireland ayayna kaga adkaadeen. Ireland Tchouameni ayaa kubad gantaal ah shabaqa dhex gaarsiiyey 19 daqiiqa iyadoo ciyaarta marayso. 48 daqiiq qaybtii dambena ciyaartana Marcus Thuram ayaana shabaqa gaarsiiyey xulka qaranka ee Faransiiska. Inkastoo Mbappe uusan dhalin, laakiin qaranka ciyaartooy kaleeto oo lagu baxsada ayay leeyihiin. 2 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen. Dhanka kale xulka Holland ayaa iyagana isreebka 24 ciyaaran Euroga 3 gool iyo 0 waxay Griiga ayayna direen, iyagoo ninka lagu magacaabay Duron, Gakpo iyo Weghorst ee shabaqa gaarsiiyeen qaybtii hore ciyaarta. 3 gool iyo 0 ayayna xulka qaranka Holland ee ku adkaadeen. Dhanka kale Danishka ayaa iyagana 4 gool iyo waxba ee San Marino ay kaga adkaadeen, inkastoo ninka Manchester United ee leedahay Hojlund oo habeenkii xalaha uusan ciyaareynin, maadaama ninkan dhaawac dhabarka dhaban oo kasoo kacay habeenkii xalaha ciyaartan waa laska nasiiyey. 4 gool iyo waxba Eriksen ayaa saddexlii assist sameeyey habeenkii xalaha, wax la yaab ayaana dhacay. 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale Boolishka ayaa 2 gool iyo 0 ee iyagana ku adkaadeenoo Lewandowski ayaa laba gool u dhaliyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaar, 73 daqiiqo, 83 daqiiqo ayuuna shabaq gaarsiiyey. Sidaasi ayayna xulalkii habeenkii xalaha Euro 24 iyo qaranka World Cupka ee habeenkii xalaha isreebkiisa la ciyaarayay. Haddii aynu fiirino kulamada caawa la ciyaari doono, Spain ayaa Georgia la ciyaari doonta caawa 1 saac. Group A ayayna ka tirsan. Kulamo badan ayaa jira, laakiin xulalka waaweyn ayaan fiiri doonaa. Croatia 9:45 daqiiq Latvia ayayna la ciyaari doontaa. Turkiga qeyb ayuu ka yahay. Portugal 9:45 daqiiqa Slovakia ayuuna la ciyaari doonaa. Kulamada xulalka ugu waaweyn keliya ayaan kasoo qaadin. Kulamadaas wixii kusoo korona barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeyey dhanka xanta suuqa kala iibsiga, suuqii Sacuudiga habeenkii xala ah xirmay ayaa waxaa laga soo calaamadiyey labada ciyaaryahan ee Sancho iyo Maxamed Saalax oo lagu waday in ay ku biiri karaan kooxaha Sacuudi Carabi, maadaama last day ay ahayd habeenkii xalay ahaa, laakiin gebi ahaan way ay ku fashilmeen Sacuudi Carabiga duulaankii ay qabeen. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Sacuudiga Carabiga ee habeenkii xalay ahaa albaabada loo xiray ayaana ku biirin xidigaha Maxamed Saalax iyo Sancho oo lagu waday in ay ku biiri karaan. Way ku guuldareysteen inay aadaan gudaha Sacuudi Carabiya, laakiin waxay ku soo laaban doonaan bisha January kooxaha Sacuudi Carabiya. Inkastoo tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wadnaha uu farti ku hayay, gebi ahaan hadda Neef ayaa kasoo foqday, sida shabakada Sun ay leeyihiin. Way eenase xitaa kooxaha Premier League ayaaba neef kasoo foqday, maadaama xidigahooda laga qaadan kari, kooxaha Sacuudi Carabina lacaga ay wateen. Marka ugu dambeyn kooxaha Sacuudi Carabi habeenkii xalay way ku guuldareysteen labada saxiix ugu waaweyn in ay suuqa ka sameeyeen, kuwaasoo ah Maxamed Saalax iyo Jadon Sancho. Laakiin bisha Janaay ayay soo laaban doonaan ayaa laleeyahay. Laakiin intaan 60 bilood iska sii nasta kooxaha Premier League ayaa leeyahay. Xalay 10-kii habeenimo ayuuna suuq kala iibsiga ee uu xirmay dhanka reer galbeedka markuu yahay. Marka labadan xidigna way ku guuldareysteen inay kooxooda ka tagaan, wayna sii joogi doonaan, sida The Sun ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaana doonaysa bisha January in ay soo qaadato xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara dhanka dambeedka bidix, ninka lagu magacaabo Ian Maatsen. Ninkani ayaana Burnley xil ciyaareedkii hore amaah kusoo qaatay. Kulamada pre-season kooxda kubadda cagta Chelsea si fiican ayuu kaga dhex muuqday 21 jirkani. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay u arkaan xidigani mid dambeedka bidix ay ku xalin karaan. City ayaa haatan ka fikiraysa 21 jirkani in ay u dhaqaaqdo xidigan, in qandaraaskiisna waxa ugu harsan muddo hal sano. Chelsea iyo xidigan waxay ku ballameen in ninkan qandaraas cusub uu saxiixi doono, inkasta oo Burnley 31 milyan Chelsea ay kaga qaadi rabtay xilligii suuqa ee xirmay, laakiin xidigan ayaa iska diiday, wuxuuna doorbiday inuu sii joogo Stamford Bridge si contract cusub uu saxiixi, inkastoo weli contract uusan u saxiixin. Hadda Manchester City ayaaba doonaysa bis Janaayo xidigani inay u dhaqaaqdo, sida The Mirror iyo shabakada Gool aynu kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani liiska ku darsatay weeryahanka kooxda kubadda cagta RB Salzburg, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, waxayna ka dhiganaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaaga dambe inay xidigani ay u dhaqaaqaan, kaas oo ay bedel kaga dhigi karaan xidiga Robert Lewandowski, kaasoo asigana lagu wado in gudaha Sacuudi Carabi xagaaga dambe uu aadi karo. Barcelona ayaana xidigani liis ku darsatay, bartilmaameed ayayna ka dhigatay xagaaga soo socdo, waxayna doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, laakiin kooxaha Yurub ayaana xidigani bartilmaameed ayaa bartilmaameed u ah kooxaha Yurub keliya. Barcelona si tartiib kuma qaadan karta ayaa leeyahay, maadaama kooxaha Yurub ay gaar ay ku hayaan. Marka Barcelona liiska ayay ku darsatay xagaaga dambe, waxayna doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, sida 9 Minute ay soo daabicayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sii wadi doonto in ay soo qaado doonto bisha January xidiga lagu magacaabo Antonio Nusa. Xidigan markii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga xirma ayay kooxda kubadda cagta Chelsea gacanta kusoo dhigi lahayd. Ninkani 2005-ta dhashay, 21 jirka ah, ayaan kooxda kubadda cagta Chelsea indhendhayaal ee u diraysaa, waxayna doonaysaa inay kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga bisha markay ay furmo inay Chelsea soo qaadato. Chelsea way sii wadi doontaa xidigani in ay soo qaataan, inkastoo ay ku guuldareysteen in ay maalinta ugu dambeysay ay soo qaataan, laakiin Blues weeryahankani way soo qaadan doonaan ayaana leeyahay, kaas oo u ciyaara kooxda Club Brugge ee dalkaasi Belgium. Marka Blues 30 milyan oo euro ayaana xidigani ku qaadan weysay, laakiin bisha Janaayo ayayna gacanta kusoo dhigi doontaa ama xagaaga soo socdo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaana ugu digaya qoyska Glazer family haddii kooxda ay iibin waayaan inay qalalaase iyo rabshado iyo qalqal kooxda ay ku abuuri doonaan kooxda ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Markii ay diideen qoyska Glazer family inay suuqa ee kooxda inay iibiyaan, suuqana ay ka qaadi doonaan, xitaa ay sheegeen 10 bilyan inay ku iibin doonaan, 2025-ka ayayna suuqa dib ugu soo celin doonaan. Laakiin taageerayaasha Manchester United, "War kooxdiina noo dhaafa, naga taga," ayayna leeyihiin. Haddii aad taas samey weysaanna waa qalqal iyo rabsho ayaa abuuri doona, ayay leeyihiin taageerayaasha kooxda Manchester United. Marka Manchester United weli mashxaradooda aad bay u kacsantahay, taageerayaashana ilaa ay qoyskan ay ka saaraan ma harsan doonaan ayaa leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Daafaca kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Dani Carvajal, ayaa qirtay in uu u maleynayo Kylian Mbappe in uu usoo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda Santiago Bernabeu ka ciyaarto. Mbappe ayaa bartilmaameed dheer u ahaa Real Madrid. Markaan ninkani sanadka ugu dambeeyey qandaraaskiisa ayuuna ku jiraa xagaagan, waxaana laga saaray xitaa kooxda Paris Saint-Germain dagaalkii iyo rabshadii asii Paris u dhexeysay. Waxaan moodaya, ayuu leeyahay Daniel Carvajal, in ugu dambeyntii ninkani uu xagaaganba kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii ciyaartooydii dhammaan ay wada hadleen ama ciyaartooyda Faransiiska xitaa Real Madrid u ciyaar ayaana is weydiiyey ninkani ugu dambeyn Real Madrid ayuuna kusoo biiri doonaa sida iyaga ahayd waa. Laakiin ugu dambeyn ninkani kooxda Paris Saint-Germain wax walba isla xaliyeen. Laakiin si kastaba ahaatee ninkani bisha May ama Juunta soo socto kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu kusoo biiro ayuuna doonaa. Marka Carvajal ayaana ka sheekeeyey: "Waxaan moodeynay kadib dagaalkii qalalaasii Mbappe iyo Paris ka dhex jiray In ninkani inuu kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaagan ayaa moodeen, laakiin wax walba way isbedelaan ayuuna leeyahay. 90 Minute ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, garoonka Anfield ayaa weli dhismo ugu dhiman sida Liverpool ay shaaca ka qaadeen, waxaana la sheegi doonaa in garoonka qeyb ka mid ah la xiri doono si kulamadii hadda lagu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa qeybo wuu ka banaanaa. Haddana waxaa la sheegayaa qeybahaas inay wax badan ugu dhiman yihiin. Ilaa iyo saddex kulanna garoonka Anfield lama soo buuxin doono, waxaana lagu qarash gareeyay ilaa iyo 80 milyan oo euro dhismihiisa, laakiin gabagaba ayuu marayaa. Saddexda kulan soo socota oo kulamada ay ka mid yihiin West Ham iyo Burnley, kulamada kaleeto, Liverpool qeybahaasi garoonka lama buuxin doono, waa la xiri doonaa ilaa dhismihiisa uu ka dhammaan doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, Nicolas Pepe ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Trabzonspor, waana la xaqiijiyey ninkani. Kooxda Arsenal wuu iskaga tegay, 3 milyan ayuuna kooxdan uga biiray ninkani. 72 milyan kooxda Arsenal oo laba xagaa saddex xagaa ka hor ay ku khasaartay ninkan ay la soo wariyay. Ugu dambeyn dalkaasi Turkiga ayuuna qabtay, sida Romano uu soo warinayo. Wakiilka garabka ugu ciyaara kooxda Napoli, Khvicha Kvaratskhelia, ayaa sheegay 22 jirka Georgia u dhashay in uu ku faraxsan yahay in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Napoli Serie A-da. Weligeena micnaha kama hadlin in kooxda aana ka tegaynin iyo waxyaabahaasi, laakiin xidigani iyo wakiilkiisa waxay caddeeyeen in ay sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta Napoli, sida Calcio Napoli 24 ay soo qoraysa iyadoo loo marayo Football Italia. Dhanka kale, tababaraha xulka Holland, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, ayaana ku faraxsaneen go'aanka Ryan Gravenberch uu qaatay, kaasoo ciyaaryahankani in uu diiday 21 jirada xulka qaranka Netherland in uusan u ciyaari doonin. Taasi waxaa sababtay ninkani maadaama Liverpool uu kusoo biiray, wuxuu doonaya inuu ismuujiyo, tababar adag qaato si Liverpool waqti hore uu lasii qabsado ayuuna doonaya. Sidaas darteeda ayuuna 21 jirada ninkani tababaraha hogaamiyey u xaqiijiyey, laakiin go'aanka uu qaatay waxaa kasoo horjeestay Ronald Koeman. Ninkan waxyaabaha uu sameeyey wax aan ku faraxsana ma ahan ayuuna leeyahay xulka Holland in uu iska diiday ninkani, inkastoo ninkani kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu kasoo tagay, Liverpool oo xagaagan kusoo biiray, laakiin go'aanka oo qaatay Ryan Gravenberch waxaa kasoo horjeestay Ronald Koeman, uusan ku faraxsaneen ninkani inuu caawiyo ayay ahayd ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Antony ayaana markaani dhaleeceen cusub ninkani loo soo jeediyey, iyadoo laba dumar kale ay soo baxeen oo Brazil. Marka ninkani hal ayaaba loo haystay oo Gabriel Galvin oo jirdil ku sameeyey ayaaba loogu haystay. Hadda waxaa soo baxday gabdho kaleeto oo laba kale oo gabdho kale ayaa soo baxday. Ninkani baaritaankiisa wuu sii dheeraan doonaa maadaama xuquuqda dumarka ninkan uu ku tuntay sida la sheegayo. Laba dumar kale ayaana soo baxday, kiiskiina wuu sii weynaaday. Antony xaaladiisna koley bariga dhex ayay noqonaysaa. Manchesterna maalmahan ugu dambeeyeyna xaalad adag ayayba iskaga jirtaa ciyaartooydooda, inkastoo Manchester ay garab kusii doonaa booliska Brazil ee Sao Paulo in xidigani sida dembiga lagu baarayo ninkani eedeymaha lagu soo jeediyey iyo Manchester wax walba garab ayayna kusii doontaa, laakiin Antony dembi cusub kale ayaana kusoo baxay, sida Daily Mail ee soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Ballon d'Or ayaa ku guuleysan doona ayaana la sheegay. Lionel Messi iyo Erling Haaland ayaa ah labada xidig ugu cadcad, siiba Lionel Messi. Waa kee xidiga ku guuleysan karo Ballon d'Or ayaana la sheegay. Haaland markii loo eego sanadkan wuxuu qabsaday 53 gool iyo saddex toddoba caawin ayuuna sameeyey. Guud ahaan waa 62 ayaana isku dar markay tahay caawin iyo goolal. Ninkani 62 gool ayuuna ku lug yeeshay. Lionel Messi 38 gool ayuuna dhaliyey, 25 caawin oo uu sameeyey, 63 gool ayuuna ku lug leeyahay. Marka labada ciyaaryahan midkood ayaana qaadan doona, siiba 93% Messi ayaana loo saadaalinaa. Xitaa waxaa u dheer Messi inuu xulkiisa kula guuleystay koobka America, Finalissima iyo World Cupka ayaana uu ku guuleystay. Messi waxaa garab sii doona World Cupka uu ku guuleystay xulkiisa oo la qaaday, halka Haaland saddexley koob uu ku guuleystay, Champions League, Premier League, FA Cup, xitaa UEFA Super Cup xitaa uu ku guuleystay. Marka labadood yaa qaadi doona? Bal dhanka commentiga kusoo xariiqa, bal labadan yaa ku guuleysan doono oo October lagu dhawaaqi doono. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.